Waxaa bilihii lasoo dhaafay dunida aada uga baahay xanuunka corona ee loo yaqaano COVID-19, kaasoo kumanaan dad ay ugu dhinteen dalalka caalamka. Xanuunka oo dhibaatada ka dhalatay haatan dunida laga dareemayo ayaa saynisyahanada caalamka waxay sheegeen inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawo lagu daweyn karo xanuunka, balse waxaa dhakhaatiirtu ku taliyeen daweynta ay marwalba ka wanaagsan tahay ka hortag iyo sidii ay dadka iskaga ilaalin lahaayeen xanuunkaasi. Dad badan oo dunida ku nool waxay aada uga walaacsan yihiin xanuunkan, waxaana la sheegay in xanuunku uu aada u soo rito dadka da-da ah iyo kuwa qabo xanuunada aadka u daran sida macaanka ama sonkorta, neefta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Dadkaas ayaa la sheegay inay u nugul yihiin xanuunka corona. Hase yeeshee, arrinta ugu wanaagsan ayaa in qofka uu iska ilaalin karo xanuunka haddii uu sameeyo tallaabooyinka aynu hoos ku xusi doono ayna soo jeediyeen dhakhaatiirta, saynisyahanada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Mar walba oo gacmaha la dhaqo. Gacmaha oo mar walba lagu dhaqo saabuun iyo biyo nadiifa waxay qofka ka caawinaysaa inaysan gacmihiisa ku hadhin wax jeermisa ama caabuqa laga qaado xanuunka corona. Sidoo kale waxaa lagu talinayaa in dadka in gacmaha mar walba la mariyo oo lagu dhaqo alkoolada jeermiska disha ee loogu talagalay in gacmaha la marsado. In gacmaha lagu dhaqo saabuun, biyo iyo alkooladaas waxay ka hortegaysaa ama ay dilaysaa caabuqa ama jeermiska gacmahaaga ku dahaadhan. Ka fogow dadka. Maadaama dadka qaba xanuunka corona ee aada u qofacaan, waxaa muhiima in qof walba oo qofacaya ama hindhisaya aad ka fogaato 1 mitir. Arrintan ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO sheegtay in marka qofka uu qufaco ama uu hindhiso ay jidhkiisa, haddii ay ahaan lahayd sanka ama afka, ay kasoo baxaan dheecaan dulduluul ah, kaasoo laga yaabay inay sitaan xanuunka. Haddii aad ku dhowdahay qofkaas, waxaa suurtagal in waxyaabaha aad neefsato ama ay gudaha u galaan jidhkaaga. Ha taabanin sanka, afka iyo indhaha. Maxay tahay sababta? Haddii aad gacmaha ku taabato meel ka mida jidhkaaga, waxaa dhici karta inay sidaan xanuunka. Mar walba oo aad doonayso inaad jidhkaaga taabato, waxaa muhiima inaad gacmahaaga dhaqdo. Gacmahaagu waxay si sahlan xanuunka ugu gudbin karaan sanka, indhaha iyo afka. Waxay taasi keeni kartaa in caabuqa uu gudaha u galo jidhkaaga, taasoo keeni karta inaad xanuunsato ama uu kugu dhaco xanuunka. Ilaalinta nadaafadda neef mareenka jidhkaaga. Mar walba waxaad hubisaa in adiga iyo dadka kaa agdhow ay si saxa u raacaan hanaanka saxda ee lagu xaqiijiyo nadaafadda neefmareennada. Waxaa muhiima inuu qofku uu daboolo afka iyo sanka mar walbo aad hindhisayso. Waxaad ku dadaashaa inaad isticmaasho marin ama xaashi nadiifa, dibna ha u isticmaalin marada ama xaashidii aad hore u isticmaashay. Tani waxay adiga iyo dadka kale ee kugu ag hareereysan idinka caawinaysaa inuusan xanuunka faafin oo aan la qaadsiinin dadka kale. Sidoo kale, haddii aad dareentay naqaska uu kugu dhegayo aad qofacayso, xilli hore u tag dhakhaatiirta si xaaladaada loo eego.